Intii u dhexaysay bisha January ilaa Sebtembar 2025, dekedda Berbera waxay muujisay koboc muuqda oo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ah, iyadoo dekeddu diiwaan gelisay 764 markab oo ku soo xidhay muddadaasi. Tani waa koror dhan 140 markab oo u dhiganta 22% marka loo eego muddadii hore ee sannadkii 2024. Kororka ugu weyn waxaa laga dareemay maraakiibta koontiinarada qaada oo kordhay 46%, maraakiibta xoolaha qaada oo kordhay 30%, maraakiibta xamuulka guud oo kordhay 75%. Tiradan guud waxay muujinaysaa kobaca ganacsi iyo kala duwanaanshaha sii kordhaya ee ku yimid noocyada badeecadaha dalka soo gala. Dhanka kale, maraakiibta raashinka badan qaada ayaa hoos u dhacay 30%. Si kastaba ahaatee, maraakiibta shidaalka qaada waxay ahaayeen kuwo joogta ah marka loo eego 2024, halka xamuulkii hay'adda WFP uu istaagay. Isbedeladani waxay muujinayaan hoos u dhac ku yimaaday awoodda dekedda, balse waxay ka turjumayaan isbeddel ku yimid hababka ganacsiga iyo adeegyada bini'aadantinimo. Sidoo kale, xamuulka koontiinarada ayaa kordhay 8%, iyadoo ay ku biireen 2440 koontiinar oo dheeraad ah muddadaasi. Guud ahaan, horumarkan waxa uu caddaynayaa doorka sii xoogaysanaya ee dekedda Berbera ay ku leedahay noqoshada xarunta saadka ee logistics hub ee heer gobol, iyadoo ay sii kordhayeen qulqulka ganacsiga, dhaqdhaqaaqa badeecadaha dekedda Berbera maraya. Berbera maanta ma aha oo keliya magaalo xeebeed, balse waa marsada dhaqdhaqaaqa ee Somaliland. Waa magaalo iyo deked si muuqata kor ugu qaadaysa sumcadda, kalsoonida iyo rajada aqoonsiga ee Somaliland. Warbixintan waxaa qoray Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii Kulmiye.